Abbaare 2:30 habeennimo ayaa waxaa xalay gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku shufbeelay meherado ganacsi oo isugu jiray macmacaan leh, bakhaaro iyo weliba farmasi lagu iibin jiray muraayadaha indhaha iyo qalabka caafimaadka. Goobahani ganacsi ee ku shufbeelay ayaa waxay ka agdhowaayeen agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Burco. Dabkani oo ka kacay laambad ku xidhnayd macmacaanlaha Nasiib oo ka mid ahaa meheradaha dabkani ku shufbeelay, hase ahaatee wax dad ahi halkaasi kumay waxyeeloobin. Meheradahan intii ay gubanayeen waxaa soo gaadhay dabdamiska dowladda hoose ee magaalada Burco, kaasi oo tahli kari waayey inuu badbaadiyo meheradahani, hase ahaatee markii dambe ku guulaystay inuu bakhtiyo dabkaasi. Dabkani galaaftay meheradahaasi ayaa waxaa TV-ga caalamiga Star TV uga warbixiyey mid ka mida mulkiilayaasha meheradahaasi ku waxyeeloobay, waxaana hadaladiisii ka mida.
Magacay waa Rashiid Maxamed Axmed, waxaanay mulkiilaha Nasiib Snack Bar and Ice Cream Burco. Xala baara 2:30 habeennimo ayuu dab ka kacay meheradda.
Maxaa kiciyey dabkaas?
Electric shock weeye, light. Markaa gebi ahaanba meheraddu way burburtay, wax ka baxay ma leh. Ilaa meherada ka arki doontaana uu gaadhay dabku. Markaa waxaa noo soo gurmaday guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta bileyska, dowladda hoose, shacabka gobolka Togdheer ku dhaqan dhammaantood si lixaadle bay u xakameyn dabkii markaa. Laakiin nasiib darro way baxsan wey meheradda iyadu markaa iyadu.
Waxaa ku gubatay hanti fara badan sidaad sheegtay. Hantidaas inteed ku qiyaasi kartaa inta khasaare uu soo gaadhay?
Wallaahi waa badanta, weli qiime saxa maanaa samayn, laakiin waaba lacag badan baa naga gootay iyo aga fara badan oo xitaa dhowaan maadhowto qaar ka mid a soo iibinay. Markaa khasaaro aad buu ballaadhay, dibna waa ka soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Si kastaba haatee, leydhka magaalada Burco oo ah isagu mid ay gacanta ku hayso shirkadda leydhka ee Heeko ayaa ah mid aanay shirkadaasi ka taxadirin khatarta uu leeyahay leydhkoodu. Maxamed Siciid Gaxnog, wararka telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.